Tirada dhimashada la shaaciyay ee Qatar ayaa ahayd 403, balse kiisaska tirada dhimashada ee cusub ee hal gobol ayaa gaartay kumanaan qof. Dowladda ayaa sheegtay in 6.700 oo qof ay gobolka Goiás ku dhinteen labadii toddobaad ee ugu horreysay bishan Abriil. Goiás ayaa ah magaalada ugu weyn dalkaasi, aad ayuuna u saameeyey xanuunkan dunida halakeeyey. Muuqaal ay heshay BBC-da ayaa muujinaya dadka deegaanka oo meydadka guryahooda ku haya muddo ka badan 5 maalmood. Waxay sheegeen in maamulka uu awoodi kari waayey inuu hayo uu xakameeyo tirada dhimashada ee sare u kacday, taasi oo sababtay in meydadka oo lagu duubay marooyin ay iska yaalaan guryaha qoysaskooda iyo xitaa waddooyinka. Dowladda ayaa toddobaadkii hore bilowday inay qaybiso kumanaan naxashka meydadka lagu qaado. Waxaa sidoo kale la sameeyey nambar ay ka wacdaan dowladda si loogu caawiyo in meydadka laga qaado. Madaxda booliiska George Woted ayaa sheegay in bilowgii toddobaadkan guryaha magaalada laga daabulay 771 meyd. Tirakoobka dowladda ee dadka ku geeriyooday gobolka Goiás ayaa ah 14.561. Shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ayaa lagu waramayaa inay hadda dhibaato weyn kala kulmaan aruurinta meydadka dadka dhintay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo kaliya aan u geeriyoonin xanuunka coronavirus balse u dhintay sababo kale. Qaraabada dadka meydadkooda la tuuray ayaa soo tabiyey inay waqti badan oo mararka qaar ilaa 4 maalmood ah sugayeen in laga qaado meydadka, iyadoo qaarkood ay iska dhigeen guryaha bannaankooda.